Dhammaan bulshaweynta iskugu timiday meheradan cusub ee maanta xadhigga laga jarayo, meheradan oo magaceega la yidhaahdo Dumar Bila. Meheradaas waa meherad cusub oo ku soo korodhay meheradaha ka mida magaalada Boorame, gobolka Awdal. Waa meherad xilligii loo baahnaa la furay bay aniga ila tahay. Meheradaasoo inama dhalinyaro ah oo waddanka jooga hay isfurteen.
Idiin tilmaamayaa meherada Dumar Bila. Waa meherad aynu u baahnayn. Waxaad ka heli kartaa dhammaan kariimadan. Waxay waa natural cream. Waxaan halkan inoogu soo bandhigeen kariimadan aadka u qurux badan leh. Bulsho aynu ka faa'iidaysano.
Waxaan salaamayaa bulshada. Waxaan si aad u soo dhaweynayaa tiimka koligeyga ah ee furay meheradan. Waa tiim aad noogu qaaliya, waa Abaadir iyo Ayaan leh. Waxaan leeyahay wax weyn bay ka bedeleen, waana wax loo baahnaa inay sidan oo kale sameeyaan. Bulshadeenu dhammaan gobolka Awdal waa dad iyagu inta badan aan dowladaha u shaqaynin oo iskoodu shaqeeya. Marka dhalinyarta waxaan ku boorinayaa inay shaqooyin caynkana abuuraan, si markaa tiimkeena soo qalinjibinaya iyo ardayda soo qalinjibinaysa kala duwani ay fursad uga helaan. Tiimka aan caawa la joogno oo Ayaan liya Abaadira, waxaan leeyahay waa dad aad u firfircoon, karti leh, aad ka dareemayso durba inay systemkii soo galeen bulshadii suuqa. Waa macallimiin da'yar, waa tiimkii ugu horreeyey markay graduate gareeyeen jaamacadda Hoon qaadatay. Waa ta keentay caawa inaan ka daba imaado, anan la farxadooda la qaybsado, meheradoodana aan sidan caawa aan u dhex joogo. Waxaan qabaa in meheradani wax badan ka bedeli doonto dhammaan customerska ku xidhan meesha.
Kolley waa baahi badan oo loo qabay hablaha reer Awdal, waxaana laga heli karaa meherada cadarada ragga, cadarada dumarka iyo waxyaalo badan oo ka badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo.
Alxamdulilah alladii acdaa kula shay. Ilaahay baa mahadle shay kastii noo suurtageliyey oy ka mid tahay meheradeena Qurux Dumar. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay yaalaan oo laga heli karo kareemyada aadka originaalka iyo foundationada noocii ugu dambeeyey, cadaraanta, sidoo kale kareemyada. Waxaan customerka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Boorama u sheegan inay tahay meherad ay ku jiraan waxyaabo aad u tayo badan.
Ku mahad celinaa inta kasoo qayb gashay xadhika jarka ama furitaanka xafladda meherada Dumar Bila. Dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada Boorama waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan u furnay meherad ay ka heli karaan dhammaan baahiyahooga la xidhiidha alaabta ay u baahan yihiin, sida cadarada, kariimyada, shaambooyada iyo dhammaantood. Aad baan iisoo dhaweynaynaa. Waxyaabahaan u ballan qaadayno meheradan dhammaan macaamiishayada ku nool Boorama iyo nawaaxigeyga waxaa ka mid ah inaan qiimaha jabin doono, discount fiican aan u samayn doono dhammaan dadka oo ilaa 20% ilaa 30% dhammaan alaabta taalla ilaa iyo 15-ka cisho ugu horeeya. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada Dumar Bila. Waxay ka shaqayn doontaa dhiirigelintiina iyo garab istaaggiina. Waxaan ku dari lahaa in la abuuro ganacsi keliya muhiim uma aha qofka ganacsiga abuuray, waxay muhiim u tahay oo kale dhammaan bulshada halkaa ku nool. Sababtaa waxaa laga helayaa iminka ugu yaraan meherada saddex afar qof ayaa shaqo ka helaysa. Marka macnaheega waxay ka qayb qaadanaysaa horumarintii waddanka, waxay ka qayb qaadanaysaa helitaankii dadku ay adeega ay u baahnaa inay heli lahaayeen, meel kale ay u tegi lahaayeen ayay ka qayb qaadanaysaa. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan adeeg idin qanciya iyo alaabo idin qancisa inay nii keenno.
Waxaan u joognaa waa furitaankii Dumar Bila. Dumar Bila waxaan u samaynay waa muhiimaddu waa kow, waad ka dareemi kartaan Dumar Bila, sababta gabdhaha dadka ugu badan ee bulshadeena ugu badan majority-ga waa dhalinyar, iyadoo weliba raggiina ku jiroona raggiina aanan foqooqayn, intuba way isku kaa jiraan. Marka waxaanu rajaynaa dhalinyar dhalinyar soo dhaweynaysa, waxa soo baxda bulsho qurux badan.
Dad kastoo bulshada ka mid waan soo dhawaynaynaa, magaco keliya fuquuq maaha, ragguna oo ku jira dhammaan, waaweyn iyo yaryar intaba waanu soo dhawaynaynaa. Waxa itemyada item kastoona haysano qof kasta waan saacidaynaa.